Ma is oran karaa, doctor, hadalkaa dhex galay, raalliga ahow. Puntland hadda shilin Soomaaliya kama shaqeeyo. Haddii nolosha suuqa loo sii dhacdhaco oo si dhab ah dadka bulshada loo dhex galo, baahi adag baa ka jirta, aad u adag oo weliba dee hooseysa. Waxaa la is dhihi karaa dowladnimadu dad gaaray ku kooban tahay, cid gaara baa marka mar walba xilka uu madaxtinimada Puntland ama si guud Soomaaliya, laakiin hadda Puntland baynu ka hadlaynaa. Marka cid gaara baa quruxda, haybadda dowladnimada, hanaanka bulshada, laakiin marka loo sii dhaadhaco waxaa ka jira yacni nolol adag, aad u adag. Bal waxaad muuqaal sawir naga siisaa ninkaa dhalinyarada ah ee maanta sharaxan ee nolosha adag kusoo qoray, agoonnimada kusoo qoray, dhib badan soo arkay, ee hooyo keligiis, yacni hooyo keliya ay korisay, dowladnimada uu rabo ee maskaxdiisa ku jirta ee uu maantay rabo inuu bulshadan u horseedo, dowladnimada qaabkeeya wey?
Iftaaxu, aad u mahadsan tahay. Waa su'aal runtii aad aad iyo aad muhiim u ah, waana waxyaalaha aan isleeyahay wixii waxyaalaha igu dheliyay inaan isharaxa bayba maaragta runtii ay aasaas u tahay su'aashaani. Waxa aan rabnaay, Iftaaxu, ama anigu aan rabaayo waa waxa qof kasta oo muwaadina uu rabo. Waxaan rabnaay waxa weeye dadku inuu adeeg bulsho helo, in ay jiraan hay'ado dowladeed oo dadka adeegii la rabay siinaya. Waxaan u baahannahay dowlad ka shaqaynaysa iyo mataqaana hay'ado ka shaqaynaya dadka noloshooda sidii wax looga qaban lahaa. Waxaad hadda xusta aad shilin Soomaaligii inaan maaragtay uu meesha ka baxay, imisuu galaaftay dadka noloshoodii, oo maanta dad dhan oo ku tiirsan doolar ku tiirsan, oo shalayto hooyada ama gabadha ama wiilka soo sameeya xoogaa yaroo hawla intuu guri kusoo sameeyo usoo iibgeynayay banaanka oo kunka iyo labada iyo shanta iyo tobanka iyo laga siisanayay, oo waxa isu geysanayay, maanta ay runtii meesha ka baxday. Imisa qoysas ku tiirsanaa gebigooduba nolol maaragtay ay ka sameeyaan shaqooyin la xiriira shilin Soomaaliga ay meesha ka baxday. Marka Iftaaxu, waxaan u baahannahay waxa weeye waa in bulshadaas laga shaqeeyo noloshooda, laga shaqeeyo sidii loogu sameyn lahaa fursado shaqo loogu sameyn lahaa, laga shaqeeyo sidii khayraadka Ilaahay ina siiyey oo kala duwan, oo beera leh, oo bad leh, oo kalluun leh, oo xoolo leh, loogu jihayn lahaa in dadku ay wax soo saarka ay ka shaqeeyaan. Dowladduna marka ay hay'adaha dowladduna ay waxay fududeeyaan sidii wax soo saarka looga shaqeyn lahaa. Baddaa laba badood baa Ilahay ina siiyey oo maanta Puntland ay leedahay. Kalluumada ugu qaalisan caalamka laga helaa, kamana shaqaysan aynu dadkeenu waxa weeye kama shaqaystaan. Waxa cidda jihayn lahayd waa dowladda oo la raba inay jihayso oo dadka noloshooda, mashaariic dadka noloshooda lagaga shaqaynayo ee la samayn lahaa. Dad baa lagu soo tacabeelaya, wax lasoo barayaa, suuqii shaqadaa la imaanaya, shaqaba ma jirtaba ama qorshaa ma jirtaba. Waxa wax ka shaqayn lahaa oo kala jihayn lahaa oo fursadaha shaqooyinka ka shaqayn lahaa oo maaragtay wax laale iyo wixii qofka employabilitygiisa ama shaqo helistiisa kor u qaadi lahaydna ka shaqayn lahayd, in suuqii shaqada laftigiisa la diyaariyo oo laga shaqaysiiyo oo maaragtay investors la raadiyo oo maalgashiyo caalamiya la raadiyo oo maalgashiyo gudaha la raadiyo oo waxaas oo dhan ka shaqaysiin lahayd oo kala maarayn lahaana waa waxaa la rabay, waxay ahaan lahayd hay'adihii dowladda ahaan lahayd. Marka Iftaax, marka la fiirsho dhinaca adeegyadii arrimaha bulshada, maanta waxaad la socotaa meesha ay marayso caafimaad. Haddii maanta wax yar ay kaa xumaadaan, waxa kugu soo dhacaya waxa weye xagee u carartaa, xagee aad kugu soo dhacaysa? Isbitaalladeena halkaanay wada joogaan. Adeegyo caafimaad maanta isbitaal bixin kara oo ma lahan. Lacagaha iyo dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowladda madaxdii hadba timaadaayo waxaa loo isticmaalayaa sidii bakhaar ama dukaan iyagu ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa lacagta uga baxda dadka reer Puntland inay caafimaad banaanka ku aadaan. Xog ururin maa dhexaas aan sameynayna waxaan soo ogaanay in 20% wax ku dhow dadka u safraya dibadda ay caafimaad u aadaan. Bal waxaad suuraysataa 100kii qof oo airportka ka baxaya ama gaari ku baxaya, haddii 20 ka mid ay caafimaad u baxayaan, adeeg caafimaad inay doontaan, qaybtoodna ay tahay xataa waxyaalo aad basic u ahoo fudud fudud ay tahay. Marka waxaan isleeyahay waxa dadku u baahan yihiin, Iftaaxow, Waa hoggaan iyo ma aha inaan musharaxa inaan waxa u dhaxayo oo maaragtay aan barnaamijka wataan ku heshiin inaan waxaa ka fogana siyaasadda.
May, caadi caadi, waa laazim, waa daruuri.
Laakiin waxaan rabaa waxa weeye, muhiim ah in aniga ahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye inaan helo institutions dawli ah oo dadka noloshooda ka shaqeynaya, hay'ado dowladeed oo dadka adeeg, yani adeeg arrimaha bulshada uga shaqeynaya, dadka dhaqaalahooda ka shaqeynaya, yareynta fakhriga ka shaqeynaya iyo saboolnimada. In saboolnimada la yareeyo oo fakhriga la yareeyaay mucjiso ma ahan. Caalamku intaasoo wuxuu soo maray, wadamadu ay soo maraan programyo iyo barnaamijyo lagu yareynayo fakhriga, lagu yareynayo oo kor loogu qaadayo wax soo saarka, kor loogu qaadayo nolosha dadka, kor loogu qaadayo shaqa abuurka. Waxa marka u baahanahay waxa weeye waa hay'ado dawliya oo ka shaqeeya dadka noloshooda, aan ku mashquulin waxyaala aan in dadka ama dadka ayagu ay ka shaqaystaan ama siyaasado muxuu ahaa gaar ah aan ku mashquulin, inaan ku mashquulno sidii loo heli lahaa, loo dhisi lahaa, loo tayeyn lahaa hay'ado dowladeed oo adeeg bixiya oo dadkan noloshooda ka shaqeeya. Aan cabirano maanta waxa weeye heerkeena wax soo saarku halkaasuu marayaa. Intaasoo Ilahay wuxuu ina siiyey khayraad ina siiyey, sidee baynu uga faa'iidaysanaa khayraadkeena? Sidee baynu u suuq geysanaa? Sidee baynu u soo jiidanaa maalgashayaal u soo jiidanaa? Sidee baynu waxaynu haysano suuqa ugu geynaa, iib ugu geynaa? Sidee baynu kor ugu qaadnaa dadka xirfadooda? Waxaad arkaysaa intaas iskuul baa inoo furan maanta, iskuul farsamo gacan oo dhammaystiran oo soo saara mathalan kalluumaysta inoo soo saara, ama inoo soo saara tusaale ahaan beeraley inoo soo saara, ama inoo soo saara wax uun la xiriira waxyaalaha aynu khayraadka aynu haysano. Xataa macdan baa inoo buuxda, ma haysano xataa maaragta inaynu ka faa'iidaysano.
Xataa jaamacadaheena laguma dhigto fakaltiyada maaragtay waxyaabaha aynu hodan ku nahay.
Waxaas Jihayntii dowladda weeye, jihayntii dowladda ka
Waxaan u malaynayaa. Shaqada ma dowladda iskale mise muasasaadkan tacliimiga baa loo baahan yahay?
Waxbarashada, boolisiga waxbarashada, siyaasadda waxbarashada dalka waxaa mas'uulka ah waa dowladda. Cidda la rabo inay kala jihayso oo ay xataa maalgeliso, ama ha u maalgeliso si garantiya iyo maaragtay yani tabaruc ha u maalgeliso, ama ha u maalgeliso si xataa dowladdu xataa dakhli uga soo geli karayo. Dowladdu waxay furan kartaa iskuuley, furan kartaa, waxay furan kartaa macaahid bay furan kartaa, waxay dhiirigelin kartaa dadka jaamacadaha iyo macaahidda leh in xoogga la saaro muxuu ahaa waxbarashooyinkan xirfadda la xiriira. Tusaale ahaan waxaan kasoo qaadanaynaa kalluumaysiga. Hadduu ardayga uba jeedo waxaan inaan wax qorshe aba loo hayn, aysan jirin infrastructurekii iyo muxuu ahaa wixii looga shaqayn lahaa brito aysan jirin, ardaygu isagoo jidad qodi mayo, isagoo marsooyin samayn mayo, waxaasoo dhan marka qofkii muwaadinka ah oo caadiga ah ma qaban karo. Waa shaqadii laga rabay dowladdu inay diyaariso oo loo diyaariyo. Markaas marka waxaa fududaanaysa in dee maaragtay laga shaqaysiin karo macaahidii iyo jaamacadihii ay iyo ardaydii ay kusoo dhiiran karayaan. Marka waa wax isku wada xiran oo kama bilaamato kumana dhammaato ardayga keliya. Laakiin waxaa jira in loo diyaariyo sectorka wixii u baahnaan lahaa inuu shaqeeyo. Yani inaan maanta laba badood haysano, khayraadka intaa leeg aan haysano, ciid fertile aan haysano wax kasta ka beermi karaan, xool aan haysano, haddana aan fakhrigu sii ziyaadaya. Iftaaxu waa qorshe xumo, wax Ilaahay ku kasay maahan keliya maahan, yani waa qorshahaagoo xun weeye. Qorshaha cidda la rabo inay samayso oo hagaajiso oo ka shaqaysiisaana waa innaga, waa dowladda, waa moogtahay hoggaanka aragtida la rabo. Marka in Ilaahay dadkan waa abuuray, shaqaystuuna yiri. Marka laga soo tago dhinaca dee iimaanka iyo maaragtay islaamnimada laga soo tago, haddana nolosha dadka iyo siday adduunka ugu noolaan lahaayeen, Ilaahay adduun isku dheelitiran buu siiyey oo la rabo inay intifaacsadaan. Wadamo aan wax khayraada lahayn yaa waxay quudiyaan caalamka quudiya. Waxaas marka waxa weeye waa hoggaan wanaagsan iyo maskax iyo aqoon iyo cilmi iyo dadaal iyo juhdi baa lagu keenay. Iftaaxu, waxaynu haysanaa khayraad, laakiin waxaynu ka maqan waxa weeye hogaamintii iyo dadaalkii iyo waxaana ka maqan jihayntii waxa kan sidii looga faa'iidaysan lahaa inaynu ka shaqeyno. Marka waxaan isleeyahay meeshaan joognaay meel xun maaha, laakiin meel la mudan yahay ma aha. In marka hore looga dhaqaaqo oo la helo Sidii aynu nolosha u hagaagsan lahayn oo dadka noloshooda aynu wax ka bedeli lahayn. Hadday dhinac dhaqaale ahaan lahayd, hadday dhinac adeeg bulsho ay ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd amni ay ahaan lahayd. 5 sano ka bacdi, Iftaaxu, inaan weli hubkii uu ku jiro shacabka gacanta, wax ay keentay duruufi keentay maahan, oo wax dayac keenay. Ya dayac baa keenay, yani wax duruuf oo hadda keeni karaya in ay magaalada Garowe shacab uu hub ku haystaay ama magaalooyin kale oo Puntland marna maahan, duruuf gaar oo keentay ma jirta, waa dayac baa keenay. Marka waxaas waxaan u baahan, Iftaaxu, in aragti tan ka bedelan waan isleeyahay waxay hagaajinaysaa nolosheenna ayaan u baahannahay. Inaan rubcu qarni baa jirnaa, waxaan u baahannahay in la isweydiiyo waxayna ka khaldamay, waxaynoo hagaagay, waxayna ka khaldamay sidii aynu u saxan lahayn, waxaynoo hagaagayna sidii aynu wax ugu sii dulisan lahayn.